Taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, waxa uu sheegay in lagu soo duulay dalka Etoobiya, isla markaasna cadow ay jiraan ka shaqaysanaya gudaha dalka Etoobiya. Haddaba qodobkaasi ayaa baraha bulshada si weyn loo faaqidayaa. Wuxuu la jeedaa taliyaha in xilligan uu calaacalay, isla markaasna Soomaaliya oo isfar saarin uu xilligan leeyahay waxay sameeyeen cadow gudaha ah, isla markaasna dhexda iyaga ay isugu direen. Qodobkaasi faaqidaad kooban ayaan ku samayn doonaa, iyo sidoo kale safarkii madaxweynaha ku tegay Turkiga iyo waxyaabihii uga qabsoomay, iyo Etoobiya oo halkaasi markii uu tegay madaxweynaha cabsi xoogan ay soo food saartay. Ciidamadii ku sugnaa xuduudaha, isla markaasna doonayay inay weerar ay ku qaadaan gudaha Soomaaliya, oo ilaa iyo hadda heegan ku jiro. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa laftooda heegan sare la geliyey. Ciidamo hogaaminayo Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay hor fadhiyaan kuwii isoo aabulay ee ciidanka dalka Etoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii bijiraad. Barnaamijkan waxay u heliyo saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn oo la socday. Gooniyow, qodobkan u horeeyo haddaan ku bilowno, taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya waa Birhanu Jula, waxa uu sheegay hadal inta badan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Itoobiyaba aada oola yaabeen, kaasi oo ah inuu yidhi cadowga gudaheena, cadow wuxuu hubeynayaa ama uu lacag siinayaa, kala dirayaa, isku dirayaa dadkeena gudaha, iyagoo adeegsanayo lacag, hanti aada u tira badan iyo weliba hub noocyadiisa kala duwan. Marka ma las dhihi karaa dowladda Soomaaliya wuxuu gaaray taageeradeeda iyo weliba gacansiinteeda jabhadaha kala duwan ee ka dagaalaya gudaha dalka Etoobiya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa run, arrintaasi wax badan ayaa ka jiro, sababtoo ah jabhadaha ku sugan dalka Etoobiya dhowr mar ayay tageen magaalada Muqdisho, taasoo markaasi ay ka mid yihiin Fano iyo Ola, oo ayagu markaas isku daya inay dhowr jibiyaan Abiy Axmed. Marka in dhaqaalo lagu bixiya arrintaasi oo arrimo badan ay markaasi halkaas ka kaashanayaan ayaa jirtay. Marka inuu leeyahay cadow wuxuu nagu bixinaya dhaqaalo waa sax. Dowladda Federaalka Somalia waxay iskaashi la samaysatay Fano iyo Ola, oo markaasi ah jabhadaha ku kacsan nimankan lagu magacaabo Etoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed. Maamulka uu hayay gudaha Etoobiya uu ka hayan uu ku fashilmay, dhibaato weyn ayaa soo food saartay. Marka taliyaha ciidanka wuxuu leeyahay xaaladdu way adkaatay, cadow badan ayaa gudaha ka samaysmay, taasoo ula jeedo marka jabhadihii kasoo horjeeday oo dhaqaale iyo saanad military iyo waxyaabo kale helaya. Marka dowladdu maadaama wadamo badan heshiis la gashay, waxaa laleeyahay wadamadaas ayaa inta badan hub iyo saanad military iyo dhaqaalaba ku bixinayo in gudaha Etoobiya dagaalku kasii socdo. Arrintaasaa marka sababta u qayliyay taliyaha ayaa kamid ah. Waxaa kaloo jirta in dowladda Federaalka Somalia geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay in Abiy Axmed iyo maamulkiisa la fashiliyo. Dhibaato weyn ayaa soo food saartay. Teeda kale, xeebaha Soomaaliya waxaa soo gaaray maraakiibta Turkiga. Cabsi weyn oo soo wajahdayna waxay muujinaysaa in Abiy Axmed oo markaani naxdin ay hayso. Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Hargeysana cabasho ayuu beesha caalam ku gudbiyey, isagoo sheegay in xeebaha ay soo gaareen.
Laakiin xilligan iyadoo hadda aysan jirin dagaal dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaad dareemi kartaa cabsi xoogan oo Etoobiya dhaqse ay muujinayso. Marka Soomaaliya isla markiiba mataqaanaa taageeradeeda ay u fideen jabhadaha iyada ah, saameyn bay ku yeelatay gudaha dalka Etoobiya. Haddii dagaal dhaco marka ka waran?
Haddii dagaal dhaco, sheekada waa kasii daran tahay. Fano kale iyo nimankan kaloo lagu magacaabo Amxaarada Fano waxay aada u sheegeen haddii xabad gudaha Soomaaliya ay ka bilaabato, ayagana in Addis Ababa qabsan doonaan, Abiy Axmedna xukunka ay ka tuuri doonaan. Waxaa keliya ay sugayaan inay gacanta mar lagu dhigo ama dagaal oo markaasi dhaco, ayaguna gacanta ay ku dhigaan Addis Ababa, Abiy Axmedna ay soo qabtaan. Arrintaas ay isku dhaarsadeen. Waxaan leeyahay waana arrin jirto. Abiy Axmed sababta u geli lahay gudaha Soomaliya waxaa ka mid ah inuu ka baqayo jabhadaha gudaha oo markaana xoogeystay. Bahardaar magaalada leeyo kale shalay iyo daraad way qabsadeen, inkastoo xalay ay sheegtay dowladda Etoobiya inay ka saartay magaalada duleedkana difaac ay kaga jiraan. Magaalada Bahardaar oo kale waa go'doon, waxaana go'doon geliyey nimanka lagu magacaabo Amxaarada. Marka arrintaasoo kale waxay keenaysaa in dagaaladu ay sii kululaadaan, xaaladdu ay sii adkaato, Etoobiya gudaheeda dhibaato ka jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo Turkiga ka hadlaya wuxuu sheegay in Abiy Axmed dhibaato gudihiis ka jirto inuu usoo xawilo ayuu rabaa dalka dalal kale sida Soomaaliya oo kale. Arrintaasoo kale uu ka dhawaajiyey. Marka waxaad dareemi karta haddii dagaal ka bilowdo gudaha Soomaaliya, Abiy Axmed uu ku daynayaa, maamulkan Itoobiyana way burburayaan 100%. Arrintaas waa la hubaa. Waxaana la wareegi doona jabhadaha ay kamid yihiin Ola iyo Fanish, ninka la yihahdo Bidhano.
Laakiin Ola iyo Fano laftooda isma arki karaan, waa laba jabhadood, mid kasta doonay asaga inuu xukumo. Hadday noqon lahayd Tigreega, marka hadda ay joogeen TPLF iyo Oromada saaxiib bay ahaayeen oo heshiis bay gaareen. Laakiin hadda Fala iyo muxuaha Fano iyo nimankan Ola iyaga laftooda isku dhacsan yihiin. Mid kasta inuu xukunka isaga inuu la wareego ayuu mataqana ayuu doonaya. Bal qodobkaas intaasaan kaga dhamaana. Ee kan kale ku saabsan ciidamadii dalka Etoobiya ee ku sugnaa xuduudaha, gaar ahaan gobolka Wardheer ay geeyeen, waxaa soo baxay inay meelahaas dhaqaaqay ciidan inay ka wadaan, ayna doonayaan inay halkaas buhooda inay ka weeraraan. Sidoo kale waxaa soo baxay xogaha in idana ciidamada Somaliland in loo tababaray ilaa 6000 ciidamo gaarayo oo loogu talagalay weerarkaas inay qayb inay ka noqdaan. Marka SSC Khaatumo lafteeda diyaar garoway mataqana arrintan ka sameeyeen, madaxda kala duwanna in badan mataqana ayay ka hadleen.
Bidhano, waa run. Horta SSC Khaatumo diyaar garow ayaa saddexdii beri oo lasoo dhaafay ee ku jirtay. Waxaana la sheegayaa in garaadada ay kiciyaan bulshada, ayagoo sheegay in Etoobiya iyo Somaliland isgarabsanayo inay kusoo wajahan yihiin gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, dagaal weyn inuu dhici karo. Waxayna sheegeen hadday lacala Somaliland isku soo daydo ina gudaha gobolka Sool ama Cayn ay soo gasho, in dagaal aada u qarar oo ka dhici doono, meydadkoodana laga qaadi doono jiidaha hore ee dagaalka. Marka kacdoon ayaa ka jiro deegaanada Oog iyo Buuhoodle, waana halka laga baqay inay dagaal kusoo qaadaan ciidamada Somaliland. Way jirtaa in ciidamo loo tababaray nimankan lagu magacaabay Somaliland, gudaha Itoobiyana lagu tababaray oo dharka Itoobiyaanka inta loo geliyey tababar ay qaateen. Markay tababarka dhamaysteen kadibna ciidamada Somaliland dharkooda loo geliyey ayay kusoo laabteen leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana lagu soo bandhigay deegaanka Dararweyne iyo meelo kale 3000 oo ciidan ayagana tababar ku qaatay gudaha Somaliland. Marka waxaa dhici karta dagaal weyn inuu ka dhaco, walow la leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira niman saraakiila oo Itoobiyana ku sugnaa magaalada Hargeysa, kuwaasoo la geeyey Lughaye iyo Saylac. Markii ay tegayeen ay kasoo laabteen, sawir kasoo qaateen, kadibna waxay sheegeen inay halis naftooda gashay, lagu laayay oo jidka loo galay, dhowr qofna laga dhaawacay. Marka waxay sheegeen reer Awdal State inaan la dhex mari karin, xaaladuna ay adkaan doonto, Itoobiyana markaas dhibaato kasoo wajihi karta hadday ciidamada soo gaaraan halkaas Lughaye iyo Saylac. Waxaa kaloo jirto in maraakiib aad u fara badan ay yimaadeen xeebaha Somaliland iyo deegaanada ku dhadhow. Marka cabsi weynaa jirto, laakiin Muuse Biixi iyo maamulkiisu waxay ku hanwen yihiin, Itoobiyana u sheegaan waxaan heshiis ku galno waxaa ka mid ahayd in magaalada Laasacaanood nala soo celiyey ilaa Yoocada aan tagno, halkaas aan ka dhigno xuduudkeenii, ilaa iyo deegaanadii Tukaraq iyo meelihii nagala saaro dhan inaan qabsano, kadibna aan markaasi idiin saxiixno badda, heshiiska rasmigana saas uu ku dhaqan gala ayay markaas isku ogaayeen. Tiina waxaa umalaysa hadda in laga dhabaynayo oo ciidamada Etoobiya dhaqdhaqaaq ka bilaabeen gobolka Hordheer iyo meelo kale. Waxaana dhici karta dagaalku inuu dagaal weyn noqdo oo Soomaalida dhan ay gashay, ninkii la Bidhano.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa u qabsoomay kulankiisii dalka Turkiga.
Madaxweynaha Soomaaliya waxa clip laga soo duubay, waxaa la arkaya isaga iyo Erdogan oo ismarxabeynayo, isku qoslayo. Arrintaasna waxaa leeyahy waxay niijab ku rubaartay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama ay dareemayaan in ninkani uu markaas saaxiib dhow leeyahay Erdogan, heshiiska amniga kala seexdeen oo markaas madaxweynaha qalin ku duugay. Waxaana maalmaha soo socda la horgeyn doonaa baarlamaanka dalka Turkiga, iyadoo ay dhici doonto in markii baarlamaanka la marsiiyo ay markaas dhaqangal uu noqon doono heshiiska. Xeebaha maraakiibta hadda gaarayna ay yihiin kuwa hordhaca, laakiin kuwo kale markaas baarlamaanka markii ansixiyaan kadib ay imaan doonaan ilaa iyo 10 markab oo aada u macnaha wato qalabka casriga ah. Dowladda Soomaaliya ciidamo ay diyaarisay iyo saraakiil ayaa jiro, kuwaasoo laisku dhafi doono, shaqana ka qaban doono xeebaha gobolada maxaa la yidhaha waqooyi. Markaasna dhici karto in Etoobiya heshiiska ay markaasi la gashay Somaliland in dib markaasi looga laabto, wuuna ku qasbanaan doono Abiy Axmed, maadaama heshiiskan uu caalamka uu diiday, Soomaaliduna ay diiday, meel walbana oo ka soclay. Xitaa reer Awdal State iyo beelaha Garxajis ee ku sugan Somaliland dhammaantood way ka hor yimideen. Waxaa dhici karta marka ugu dambeyn inuu heshiiska Abiy Axmed oo labada bilood lasoo dhaafay uu waday inuu meel cidlaa noqdo. Muuse Biixi wuxuu dacweynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhahayo wuxuu dulminayaa shacabka reer Somaliland, caalamku waa inuu naga soo gaaraa, waa inaan markaasi wada hadalna la galnaa madaxweynaha Soomaaliya, isagoo markaa isku daya dhowr maalin ka hor in hawada Soomaaliya uu qaso. Arrintaasna laga baxay oo hawada dowladda Soomaaliya ay si toos ula wareegtay kadib markii ay samaystay qalab casri ah oo hawada markaas sida internet ahaan ugu shaqeynayo. Hawada Soomaaliya intaan lasoo gelin qalab internet lagula xiriirayo diyaaradda, taasoo fashilisay halow halowgii marka hore lagula hadli jiray diyaaradda oo markaas Hargeysay meelo kale yaalay, haddana si toosa dowladdu ay gacanta ugu dhigtay. Marka wuxuu muujinayaa in hawadiina lagala wareegay, ciidamona lasoo duldhoobay oo shacabka reer Somaliland meel ay ka neefsadaan ay laayihiin. Maraakiibtii waxay leeyihin doomihii kalluumaysigana ayna maraakiibta maalmalba kasoo cararayaan. Dhibaatadaas ayaan haysato. Waxay markaa aan arkaynay in xataa mashaariicdooda ay dhahayeen waxaan ku daraynaa in Lughaye laga dhiso deked oo shacabka reer Awdal iyo reer Salal ay isticmaali doonaan, Somaliland budgetkeedana in lagu dara. Laakiin taas waa mid shirqool ah oo la rabo in Etoobiya lagu dabin loogu dhigo dadkan reer Awdal State, kadibna Etoobiya meesha la keeno, dekada laidin dhisaa beena inta la yirahdo dhulka lagala wareega, Bidhano.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aan la socono, habeenadii xalay waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho kulan, magaalada Hargeysa aan dhehe, kulan lagu abaalmarinayay dadkii ka dambeeyey inay khalkhal ay geliyaan hawada Soomaaliya, waa reer Somaliland. Waxaa halkaasi ka qayb galay munaasabadaasi wasiirkooda faafinta Cali Mareexaan iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Master Sulub, iyagoo sheegay in hawada Somaliland hadda ay si toos ah ay u maamulayaan. Balse arrintaasi ayaa waxaa beeniyey wasiirka duulistii hawada Soomaaliya, iyada oo sheegtay wasiiradda in arrintaasi waxba ka jira, isla markaana si toosa hadda Soomaaliya ay hawadeeda u maamulanayso guud ahaanba. Daawada, intaas muuqaalka kusoo afmiiran, muuqaalkan la wada saaxiibadii.